Soo dhaweyntaana oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalgacelka ku baahan.
Ciidanka Lafta Gareen oo weerar ku qaaday Buur Hakaba, halkaas oo noqonaysa magaaladii labaad oo ay weerar ku qaadaan tan iyo Beedhabo oo 7 haween ay weerar isdaba joog ah ay ku hayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Buur Hakaba ka dhacay, khasaaraha lixaad kale ka dhashay iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen guud ahaanba gudaha magaalada Buur Hakaba miyay gudaha u galeen mise iska caabin ayay kala kulmeen ciidankii dowladda ee halkaas ku sugan. Oon kula wadaagi doonaa yaa gacanta ku haya garoonka Buur Hakaba. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kula soo gudbinaya. Sidoo kalena wararkii u dambeeya ayaa sheegaya in kooxda argagixisada iyo ciidanka Lafta Gareen iyaguna uu dagaal ku dhex maray duleedka Buur Hakaba, halkaas oo ay jidgooyo u galeen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo tani oo noqonaysa fariin kale in aysan wada shaqayn ka dhixin haddiiba kooxdii Al-Shabaab ay marka baacsi ku hayso ciidankii Lafta Gareen ee juqda ku jira. Haddaba khasaaraha lixaad kale ee dagaalkaas ka dhashay iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa goloyada ciidankaas cidda hogaaminaysay, mataliya sub mise afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen. Waa kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee dagaalada ka soconaya guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena magaaladii Baydhabo waxaa ka socdo gadooda doorasho, iyadoo qaar ka tirsan xisbiyadu ayba kasoo horjeesteen isbaheysigii ay la samaysteen Aadan Madoobe. Xisbiga Towfiiq ayaa gebi ahaanba xilka ka qaaday wakiilkii Koonfur Galbeed kadib markii isaga oo aan Sheekh Shaakir ogeysiininba uu mar kale ku biiray xisbiga Cadaaladda Wadajirka oo uu heshiis la gaaray, lacagna uu ka qaatay. Balse xisbiga Towfiiq ayaa arrintaas kasoo horjeestay, waxaana moodaa in xisbiyadu ay jahwareer galeen. Dhanka kalena Shariif Sakiin ayaa gudaha magaalada ka wada abaabul, odayaasha dhaqanka ayuu kulamo la qaatay xilli odayaasha dhaqanku ay warmurtiyeed soo saari doonaan. Dhanka kalena waxaa socda awaawul ciidan, iyada oo cabsi laga qabo in gudaha magaalada Baydhabo ay ka abuurmaan colaado sukeeye iyo in qabaa'ilka qaar ay ka biyo diidan yihiin in hal qabaa'il ama hal Aadan Madoobe uu isku qaato guddoomiyihii baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeed. Haddaba goormuu isku casilayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka? Yaase loo badaa odayaasha dhaqanka iyo dadka gadoodka qaba iyagu maxaa lagu qancinaya? Mise sidan ayay doorashadu u dhacaysaa, iyada oo doorashada Koonfur Galbeed ay tii labaad oo dhiig ku daato ay noqon doonto sida ay wax ku socdaan? Waan kula wadaagi doonaa waxa magaalada Baydhabo ka socda xilli Aadan Madoobe uu ciidanka heegan geliyey, isagoo uu 11 geel ah ku wareejiyay ciidanka xoogga si ay dardar u geliyaan amniga magaalada Baydhabo oo qalqal ku jira xilli ciidanka madaxweyne Lafta Gareen ay weerar kusoo qaaday. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda Kenya ee ku wargelisay in lagu soo wareejiyo Lafta Gareen oo isagu dhuumaaleysi ku jooga magaalada Nairobi, xilli dowladda federaalku ay qorsheynayso in lasoo jeebeeyo madaxweyne Lafta Gareen xilli lagu eedeynayo in uu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, sidoo kalena uu kala shaqeeyo kooxda argagixisada dil laba sargaal oo Baydhabo lagu dilay. Haddaba eedeynta loo jeediyey dowladda Kenya ma aqbali doontaa oo ma kusoo wareejin doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Waa kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaas ee daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad oo shaqbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilow. Haddaba ciidankii Lafta Gareen waxaad moodaaba inay quwad awoodeed la soo baxeen durbaba Baydhabo oo 7 haween ay xabadda iyo daryanku ay ku wadeen. Waxa ay mar kale boorka ka kiciyeen magaaladii Buur Hakaba, halkaas oo kolayo ciidan ay gaareen. Sida muuqato waa quwad awoodeed oo aan la loodi karin. Haddii aan xal la helinne waxaa muuqan karto in Koonfur Galbeed ay jaho kale geli karto, iyadoo doodo siyaasadeed ay xareyn karaan. Sida muuqatana dowladda federaalka Soomaaliya awood ahaan ugama adkaan karto, sababtoo ah ciidankani lama heli karo xogtooda.
Haddana waxa ay ku sug yihiin miyiga fogfog, halkaasoo ciidanka dowladdu aysan gaari karin. Waana falsafada dagaal ee ku dhufo oo ka dhaqaaq. Sida xoguhu sheegayaan, Buur Hakaba ayay ku waabariisteen ciidanka Lafta Gareen, iyaga oo guud ahaanba garoonka magaalada dhowr saacadood la wareegay. Waxa ay gudaha magaalada soo galeen iyaga oo xerooyinka ciidanka oo ay gacanta ku dhigeen kasii kaxaystay dhowr tiknika oo gawaari ah, iyaga oo u muuqday in ay mar kale ay magaalada Buur Hakaba ay gacanta kusii haynay. Balse xogta ayaa tilmaamaysa in markii 2 saacadood ay gudaha magaalada Buur Hakaba ay ku sugnaayeen ay dib iskaga baxeen, sababtoo ah falsafada dagaal ayaa ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, waana qaabka kooxda argagixisada ee Shabaab. Kadib markii ay ka soo laabteen Buur Hakaba oo dagaalku ayay uga adkaadeen ciidanka dowladda, waxaa muuqatay ciidanka Lafta Gareen in kooxda argagixisada Shabaab ay iyagu jidgooyo u galeen, taas oo dhowr saacadood dagaal uu socday. Sida muuqato, laba tiknikaha ayaa laga gubay ciidanka Lafta Gareen, iyadoo khasaaraha ilaa imika aan la ogaa karin. Balse waxaa muuqato in markan saraakiil sarsare oo ciidanka Lafta Gareen ay waxyeelo soo gaartay. Waxaana muuqato in mar kale dagaalku uu wejiyo badan yeelanayo, sababtoo ah waa kooxdii argagixisada oo tiro laba jeer ah dagaal labada dhinac dhexmara ka faa'iidaysanaysa. Dagaalkii hore ee Baydhabo waxa ay kooxda argagixisada jidgooyo u gashay ciidankii dowladda, waa kadib markii ay ciidankii Lafta Gareen dagaal ay la galeen oo ay eriyeen, dib usoo laabasadoodii ee jidgooyo loo galay. Markan ciidankii Lafta Gareen oo Buur Hakaba gacanta kusoo dhigay, hub iyo saanad kale la soo cararaya, ayaa haddana jidgooyo u galeen, taas oo muujinaysa in kooxda Shabaab ay fursad ka dhex aragto in labada dhinac ay midka kale ay jidgooyo u gasho, iyadoo oo u muuqato in falsafadeeda ay ka dhex faa'iidaysanayso. Warar kale ayaa sheegaya in wada shaqeyn ay kala dhexaysay ciidanka Lafta Gareen uu hogaamiye kooxda argagixisada, balse tani waxay muujinaysaa in aysan jirin wax wada shaqeyn ah, balse kooxdu ay rabto labada darfoodba in ay uga dhex faa'iidaysato si ay mar kale colaadooda ay usii socoto, iyaga oo arka fursad in ay nafis heli karaan. Waxa ayna wadooyinka u galayaan waa sidii ay hub ku furan lahaayeen, baadigoob hub iyo toogasho toos ah, iyaga oo bareer ah u toogan kara qaar ka tirsan saraakiisha. Sida muuqato, laba sargaal oo sarsare ciidanka dowladda ayay jidgooyo ugu galeen magaalada Baydhabo. Markana Buur Hakaba duleedkeedii ayay ciidanka Lafta Gareen ay mar kale u beegsanayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka Lafta Gareen ay Waajid u jihaysan yihiin, halkaas oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan, waana halka ay mar kale doonayaan in ay noqoto magaalada keliya ay gacanta ku hayn doonaan. Balse ciidanka dowladda iyo diyaaradaha qumaatiga oo kaca ayaa la ogeen qaabka ay uga hortegi doonaan haddiiba ay magaalo la wareegaan ciidanka Lafta Gareen. Isku soo wada duubo, quwad awoodood ayay la soo baxeen haddiiba ilaa iyo Baay iyo Bakool ay iskaga tallaabayaan ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Tirada lagu qiyaasayay ayaa gaaraysa 5000, balse sida hadda muuqato waxa ay ka badan yihiin tiradaas, sababtuna waa in ay ciidan deegaanka ah oo qabaa'ilka ah ay ku soo biirayaan, taas oo muujinaysa in ay gaareen ilaa iyo 10,000. Waxaana muuqato in ay haddii uusan Aadan Madoobe haddii la doorto uusan wadahadallo la furin Lafta Gareen, in ay adkaan doonto Baydhabo ilaa iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed qaab nabdoon in lagu wada joogo. Waana tan colaad ee ugu cusleed ee Koonfur Galbeed. Waxaana leeyahay haddii Aadan Madoobe la doorto ayayba kasii adag tahay, sababtuna waa in qaar ka tirsan qabaa'ilka oo soo carooda ay ku carabixi doonaan ku biiridda Lafta Gareen, halkaasna uu u dhakan yahay, taas oo muujin karta inay helayaan jabhad ay ku biiri karaan. Welina Lafta Gareen waxa uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, ciidanka uu isagu hogaaminayana ay yihiin ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, taas oo muujinaysa in ay xaq ku taagan yihiin oo deegaankooda ay doonayaan cidda kusoo duusay in ay iska eriyaan. Dhanka kalena, Lafta Gareen ayaa kusoo wajahan xilli uu tilmaamay in 16-ka haddii dib loo dhaafay oo 15-ka May lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuudna oo sharci daray ku jooga Villa Soomaaliya, in aysan u aqbaleen in darees ciidan dowladeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid u shaqeynaysa in ay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay joogta ay qalad tahay, iyagana ay iska xureen doonaan, taas oo muujinaysa in Baydhabo Ay tegi doonaan maalmaha soo socda. Waa hogaanka Lafta Gareen oo kusoo wajahan. Haddaba dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan eedeemo culus u jeedinaysa Lafta Gareen, waxaana marka muuqato in booliiska Interpolka iyo dowladaha uu ku sugan yahay oo Kenya ugu horeyso laga codsaday in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo wareejiso. Sababtuna waa in uu wada shaqey la leeyahay kooxda argagixisada, weliba uu dil laba sargaal ah kala shaqeeyay kooxda, sidoo kalena uu heshiis la gaaray kooxda, taas oo muujinaysa inuu yahay nin Shabaab kalkaal ah. Sidaas darteedna dowladda federaalka Soomaaliya ay maxkamad saari doonto. Dowladda Kenya ayaa warqad loo diray, balse wararku waxay sheegayaan in sirdoonka Kenya ay Lafta Gareen ogeysiiyeen haddii cadaadisku uu sii socdo gebi ahaanba in la qaban karo. Balse Uhuru, aan iraahdo William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa gebi ahaanba warqadaas laalay, sababtuna in dowladda federaalka Soomaaliya uu u aqoonsan yahay in aysan ahayn dowlad sharciyad ku joogta, sidaas darteedna mandate-ka uu dhammaado baarlamaanka iyo dowlad, sidaas darteedna dowlad cusub haddii la doorto u wada shaqeyn toos ah uu la yeelan karo ama awaamiirteeda uu qaadan karo. Balse dowladda iminka Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad bilaa sharci dara, waana tan iminka Lafta Gareen in uu Nairobi ku doobiyo waxa dadejinaya, taas oo muujinaysa Kenya in ay inkirtaba madaxweyne Xasan inuu yahay madaxweyne rasmi ah. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Aadan Madoobe ayaana u muuqda inuu falsafad walba doonay. Xisbiyadii uu ku biiray waxaad moodaaba inuu isaga laaluusiyey, sababtoo xisbigii Towfiiq ayaa soo hadlay. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in uusan ku biirin xisbiga JSP ama wax wada shaqeyn ah ama in ay ku heshiiyeen hal murashax oo Aadan Madoobe ah, sidaas darteedna uu isagu murashax wato oo xisbiga Towfiiq ka tartamayo, sidaas darteedna uusan aqbalaynin in ay ku biiraan ama ay wada shaqeyn la sameeyaan xisbiga JSP. Haddaba sida muuqato waxaa xilka laga qaaday madaxii xisbiga Towfiiq ee Koonfur Galbeed, kaas oo isaga qalinka ku dugay heshiiskii Aadan Madoobe lala galay. Sida muuqata dhanka kalena, Shariif Sakiin ayaa isaguna dhaqdhaqaaqyo wada, waxaana warar ku sheegayaan odayaasha dhaqanka inuu la kulmayo, diidmo cad ayuuna doonayaa in looga hortago boobka Aadan Madoobe. Haddaba qorshaha xiga Koonfur Galbeed doorashada Aadan Madoobe dabadeed mustaqbalkeeda siduu noqon doona? Qaybta hoose faalada.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhac baa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynayo ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay.
Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali ka sii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkay u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn.
Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey, ummadda u dhexaysa dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka ay naga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay naga qabso, adaa keenay naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba, madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyay warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho xamartaadi keenso, wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta Oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay, ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay, inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaan waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo, waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka. Dhalinyaro waxaan ugu imid, odayaal, rag iyo naagabale. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG ana waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagaan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibka haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey Laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500-taa waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa isluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leedahay. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeyahay oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaalo intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey. Odayaashian waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala moobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jira maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummadduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitir 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa, daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isku isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay.
Waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la'aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhaqaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Yaa haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalkii. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiista, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay-adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliixigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calankula hoos ortay, taliyihii la bedelay oo fadhiya. Yaah, marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dada ma ahidiin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun.
Xisaabtii ha la raadiyey, intay taallaa? Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, Aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin, 200 waxaan ahayn mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tego soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha. Weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad ku soo kordhiyey asluub maba jiraba ama ku soo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askaraanahay, askar ma siyaasaday leed. Kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis. Yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd raani koostiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow. Waxaa ii haray, hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinaayo le aniga waxba war annaga askaraanahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan way maxaa matalaad keenay? Corneel maxaa keenay? Asluubta maxaa keenay? Anwar waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayre buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagayn asan saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay Maxaad qabanaysaa mataqaan? Meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootada ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluub kama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya. Wixii aan arkay tobankaan arkaba meesha lacagta ninkoo military systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waa tu aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekh aan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid ya. Marka taasuna waa macnaheeda waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhuraayo adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha haddaan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta, anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa iska adduuna ma ogta adiga yaa, inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay weydii yaa, asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem oo aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan, weligay Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhakhaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waayo. Waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho ya, iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhakhaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeeye oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waaye, shaqadii aa socon weysay. Asluubta dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.